Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey ugu xanuunsanayay xanuunka coronavirus. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la xaqiijiyey inuu maanta ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyey wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde, isagoo sheegay in saakii 7dii subaxnimo uu ku geeriyooday magaalada London. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu la jiifay cudurka coronavirus, isagoo ku jira isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaana lagu baxnaaninaya xaaladiisa caafimaad. War-saxaafadeed uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa waxa uu ku sheegay in meydka marxuumka lagu aasayo magaalada London si waafaqsan shareecada Islaamka.